Xaqiiqiyan markaan eego, anugu maanta waxaan odhan karaa maantuu darawalkii jinku fuulay xisbiga Wadani. Maanta lagu wareejiyey darawalkii jinka ama gaadhigii jinka. Ina daamu sheegi jiro sheeg gaadhigii jinkaan ka degay hore loogama degin. Horta maanta ayaa gacanta loo geliyey darawalkii jinka xisbiga Wadani. Marka anu waxaan leeyahay xisbigaasi maanta anu waxaan u haystaa inuu guushii weydaartay maanta.
Siyaasi Cabdixakiin Gaxnuguray oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xisbigaasna dhowaan iska casilay, ayaa waxa uu eedayn kulul u jeediyey shirweynihii maanta ku soo gebagaboobay magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay in deegaankiisu guud ahaanba shirweynahaas aanu ka qaybgelin, waxaana uu si gaara u dhaliilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, iminkana ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta anaga deegaan ahaan waxaa ka maqnaa Xuseen Axmed Caydiiduu ka maqnaa, xildhibaan Nacnacuu ka maqnaa, salaadiintii madax dhaqmeedkii lagu marti qaaday intuba way ka maqnaadeen. Taa waxaad dareemaysaa inaan beeshu u soo jeedin. Haddii aan dadka kale eego, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenku halkan buu joogay. Dee dad yaryar oo xisbiga imika kaadharkay siteen weliba aan la sawir ahayn ayaa horta meesha laga soo buuxiyey. Waxaa imika hadda halkan hoteelka nala joogay dad sita kaadh, qofkii sawirka lahaana ka maqan yahay meesha. Marka xaqiiqiyan markaan eego, anugu maanta waxaan odhan karaa maantuu darawalkii jinku fuulay xisbiga Wadani. Maanta lagu wareejiyey darawalkii jinka ama gaadhigii jinka. Ina daamu sheegi jiro sheeg gaadhigii jinkaan ka degay hore loogama degin. Horta maanta ayaa gacanta loo geliyey darawalkii jinka xisbiga Wadani. Marka anu waxaan leeyahay xisbigaasi maanta anu waxaan u haystaa inuu guushii weydaartay maanta, saasaan u haystaa.
Cabdixakiin Gaxnuug, waxaad ka mid ahayd xisbiga Wadani. Waxyaabaha xisbiga Wadani muddo dheer baana ku jirtay, hore miyaanay kuugu muuqan ee maanta ku muuqday markii shirweynuhu maalin ka harsanayd ku muuqday? Maanay hore kuugu muuqan waxyaabaha ka jira?
Waxa weeye horta maalinba waxbaa is soo taraya. Anu intii hore xisbiga aan ku jiray, beesha aan ka soo jeedo, waa markii u horreysay inu maskab weydiisano Cabdiraxmaan Ciro, aynu hor fadhiisanno ayay ahayd. Mid horu beesha ugu ballan qaaday, u saxeexay, kiibaa beenoobay. Annagoo kaa haddana bal mar labaad u noqda ayaanu haddana mar labaad u tagnay. Markii labaad guddoomiye ku-xigeen baanu weydiisanay, wuxuu noogu soo jawaabay uma haya beesha. Taasaa takaliftay inaanu ka tagno. Annagoo aflagaado kale ugamaanaa tagin, cid kale nagu aflagaadaysay iyo cid kale nagu xumaansatay toona, laakiin ereyga aanu meesha uga tagnay waa beeshiina maskab uma hayo. Markii guddoomiyihii uu saxeexay beesha Arab la waayey oo Cabdilqaadir Jirta uu qasab kaga dhigay inuu iscasilo, mar labaad haddana aanu ku noqonnay eenu wey u soo bandhignay annagoo 20 nin oo guddi intaanu soo saarnay, 20kii guddidaha weydiiyeen guddoomiye ku-xigeen, uu kiina ka cudurdaartu yidhi ma bixin karo. Halkaa waxaa iga muuqatay inaan beeshii waxba oolin. Siduu beesha uga maarmay baan aniga iyo intii kaleba uga maaranay.
Gudoomiye ku-xigeenada la doortay inan baa ku jirta kasoo jeeda beeshaada oo isku deegaana tihiin. Miyaanay noqonayn markaa in beeshii ku jirto hogaankii la doortay xisbiga?
Waa si fiican, way ku jirtaa. Milgo waa gabadh Araba, laakiin awal horeba hogaanka Milga way ku jirtay. Haweenbay ka soo gasho, guddoomiye ku-xigeenkii shanaad ee xisbiga Wadani bay horeba u ahayd, maantana halkeedii uunbay tahay. Wax beesha usoo kordhay maaha. Milge markii hore beeshu may geyn, awal horena guddoomiye ku-xigeenada ku jirtay, iminkana way ku jirtaa, beeshuna may geyn. Beesha awal hore waxaa matali jiray oo maskab doonaya Cabdilqaadir Jirde. Cira wuxuu qasab kaga dhigay inuu tanaasulo, waa kii tanaasulay. Beesha markaa wixii ay lahayd baanu u doonan ku hal guddoomiye ku-xigeen ugu dar, tiina uu ka diiday. Sida beelaha kale laba laba ugu leeyihiin oo maanta sagaalkii xubnood ee la doortay, dee Cabdiraxmaan oo musharaxa waxaa kaga jira beeshiisa saddex xubnood oo ah xoghayaha guud, waabeeye Cismaan Afgaab oo ah golaha dhexe, iyo waabeeye ku-xigeenada, iyo Khadaro xoghayihii guuda. Waa saddex ayuu ku leeyahay hogaanka Cabdiraxmaan Ciro. Xirsi iyo Saleebaan labaduba waa isku beelo, midna waa guddoomiye, midna waa ku-xigeen. Maxaa annaga noo diiday inaanu hal nin oo guddoomiye ah ka helno? Cira taa wuu iska indha tiray, si badheedh aanuu yidhi ma helayo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.